Dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay wafdi culus u dirto magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud si ay markaasi u soo arkaan xiisadda ka dhalatay hubkii lagu boobay duleedka magaaladaasi ee u gacan galay dadka shacabka ah. Sida ay ogaatay Kalsan TV, xubno ka kooban wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa lagu wadaa inay u ambabaxaan oo ay gaaraan magaalada Cabudwaaq. Waxaa socda qabanqaabada safarka wafdiga oo marka hore kusii horumari doona magaalada Dhuusamareeb, waxaana wafdigaasi sidoo kale qeyb ka noqon doona xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug. Ujeeddada wafdiga ayaa ah inay markaasi la hadlaan kulamana la yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Cabudwaaq, ayna kala hadlaan xaaladda taagan iyo halista ka dhalan karta hubka ay boobeen dadka shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay soo celinta hubka, ayna u mari doonto qaab wadahadal ah iyo inay la tashato waxgaradka magaalada Cabudwaaq. Dhinaca kale, waxaa arrintaani ka soo jawaabay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska guud ee beesha Cabudwaaq, wuxuuna nasiib daro ku tilmaamay in dowladdu ay u goodiso shacabka gacanta ku dhigay hubka sharci darada ahaa ee lagu qabtay waqooyiga magaalada Galgaduud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.